Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan besay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qoys ka kooban siddeed ruux oo ay ku jiraan hooyada iyo aabbaha dhalay carruurta qaarkood ay yihiin naafo oo guri looga dhisay magaalada Beledweyne. Maamulka jaamacadda Hiiraan oo kormeer ku sameeyey ardayda jaamacadda oo maanta u fadhiisatay imtixaanka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan ayaa waxa uu noqonayaa tirinta codadka madaxtinimada Maraykanka oo la soo gabagabeeyey iyo Joe Biden oo ku guulaystay xilka madaxtinimada Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, isagoo dhammaystiranna waxaa caawa la diyaara waryaheenna Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraaweyn. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 7da bisha 11aad sanada 2020-ka, waa habeen Sabti ah, waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay qoys ka kooban sideed ruux oo ay ku jiraan hooyada iyo aabbaha dhalay carruurta qaarkoodna ay yihiin naafo ayaa deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan loogu dhisay guri. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qoyskan oo ka kooban siddeed ruux oo ay ku jiraan hooyada dhashay carruurta iyo aabbaha dhalay, qaarkoodna ay yihiin naafo oo ay ka mid tahay hooyada dhashay carruurta, waa danyar ay u sii weelayso naafonimo. Waxa ay ku nool yihiin deegaanka Bannaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Ma haysanin hoy wanaagsan oo ay ka galaan roobka iyo kuleelka maalintii, balse codsiyo ay u dirsadeen walaalaha muxsiniinta ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Waxaa codsiyadaas ka soo jawaabay walaala muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa. Lacagihii ay iska soo ururiyeen walaalaha muxsiniinta waxay u soo wakiisheen samafale Cabdicasiis Muudey, isagoona qoyska naafada u dhisay laba qol oo burcadbadeed ah iyo daashaskooda. Hooyo Kaahu waa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ah. Waxa ay ku nooshahay deegaanka Bannaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxa ay tidhi: "Maanta waan faraxsanahay, waxaan hor joogaa hoygii lii dhisay, waxaana ii dhisay walaalo muxsiniin ah oo arkay cabashadayda, balse maanta lama soo koobi karo farxaddayda, waayo waxaan haystaa hooy wanaagsan. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Alle subxaanahu wa tacaala, marka labaadna walaalaha Soomaaliyeed iska soo ururiyey lacagaha laygu dhisay hoyga wanaagsan ayaan u mahadcelinayaa."
Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hor fadhiyaa hooy wanaagsan oo lay dhisay. Waxaa ii dhisay walaalahay muslimiinta oo maxaa tiraahay cabashadayda meel kasta ay arkeenba ismuujiyey ayaa gurigaan ii dhisay. Maxaa tiraahay walaalkay Cabdicasiis aana i hirgeliyey oo arrintaan haddaba Allah ku idmaayo Ilaahaygiis subxaana watacaala uu ku soo duway. Anoo iska tabaalukaysan oo meel buushbuushka hoygii hore waa iga duma, buushbuush iskaga jiro ayaa walaalkay ii yimiday. Walaalaha Soomaaliyeed oo u bandhigay, walaalihii Soomaaliyeed waa u mahad celina meel kastay joogaan. Maanta farxad weyna iga muuqata, maadaama cawada una roob igu soo da'ayn oon qoraxaanan arkayn oon leyr iyo jardiimo qurux badan galabta fadhiyo. Allah subxaana watacaala ma hadda iskale. Walaalihii gacantaas geystana Ilaahaygiis subxaana watacaala ijriya xasanaada lasoo koobi karin Allaha siiyo. Waa u duceeyaa cawiyo maalin khayr badan Allaha siiyo oon lasoo koobi karin. Aad baan ugu faraxsanahay walaalahay Hoyga ii dhiseen annaga iyo ayaguba maanta waa kala layrsanaynaa. Awal roobka oo iskulka ayaa korda'i jiray, qaarkood anoo korka ku haaya, anoo ka meel ka daardaarsan karin, anoo waxaan u awoodo la arag. Ilaahaygii subxaana watacaala irid abshira ii furay. Marka ummadii Soomaaliyeed oo intaan igu soo sadaqatana khayr Allaha siiyo.
Hooyo Kaaho iyada oo ka hadlaysa hoyga wanaagsan ee loo dhisay waxaa hadalladeedii ka mid ahaa. Samafale Cabdicasiis Muude waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Beledweyne una istaagay caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waxaana uu sheegay in dhismaha hoygan uu soo maray wejiyo kala duwan.
Halkan maanta waxaan kusoo booqanay, halkan aan ugu imaanay hooyo Kaaho. Dhowr isbuuc ka hor aan usoo bandhignay bulshada Soomaaliyeed xaaladday ku sugneeday. Hooyo Kaaho xaaladeeda kow, maamo naafa oo halkan ku nool ay heeday. Maalmo maalmaha kamid ayaan xaaladeeda baahinay. Baahida ugu badneed haysato waxay ahayd hooylaan, oo waxaa xilligaas ugu badan hooylaan ay heeday. Waa maamo naafa oo curyaan ah oona soco karin. Adiga waqti kabacdi, muddo 4 isbuuc kabacdi, maamadii waxay u hirgelinay guri laba qol ka kooban iyo laba daash aan u hirgelinay. Walaalo Soomaaliyeeda ka damqaday oo ku nool dalka dibadiisa gacan weyn ka geystay. Walaalahaas soo caawiyay maamada aad iyo aad aan ugu mahad celinaya meel walbay dunida ka joogaan. Markaan baahinay ee arkeen xaaladda ku sugan tahay maamada. Maamadu waa maamo qof cuuriyaan ah oo naafo ah oona soco karin, gacmahay ku socotaa, ma shaqaysan karto. Iyadii xaajigeedana waa xaaji iska naafa asigana oo waayeel ah. Xaaladaas ayay qoyskan ku sugnaayeen. Hadda maanta way ka duwan yihiin, maanta farxad ayay maanta dareemayaan, aaday u faraxsan yihiin. Guri laba qol ka kooban, daash barxadiisii le, daashkiisii leh ayaa loo hirgelinay. Allah mahadda iska leh. Gurigii hore waa ka dunsanaay, roobka, biyaha, waa dhibkaas ay la kulmayeen. Hadda waa kana caawa guri qurux badan ay seexanayaan qoyskan, ay ku hoyanayaan. Allah mahadda iska leh. Allah u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo caawiyay maamadan oo ka damqaday xaaladeedana way mahadsan yihiin kun iyo kun jeer.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan uu nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne ayaa kormeer ku sameeyay ardayda jaamacadda, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
In ka badan 500 oo arday wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka ay qaadayso jaamacadda, kuwaas oo dhigtay shanta maalmood, halka ardada dhigato Jimcaha iyo Khamiista oo imtixaanka u furmaya maalinta Khamiista ee soo socoto. Maamulka guud ee jaamacadda Hiiraan ayaa maanta kormeeray saddexda xarumood ee jaamacadda Hiiraan ay ku leedahay Beledweyne, kuwaas oo imtixaanku ka socdo. Cabdulaahi Cabdisalaan Cilmi oo ah madaxa ardada jaamacadda Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka maanta ka furmay jaamacadda Hiiraan.
Maanta oo taariikhdu 7da bisha 11aad 2020ka ay tahay, ardada waxaa u bilowday imtixaanaadkii semesterka mid termka ay u fadhiisanayeen. Imtixaankaas oo aan ugu talagalnay ardada juhdigii lasoo geliyey bilooyinka u dambeeyey ee semesterka oo noo furnaay in lagu arko dadaalkii iyo juhdigii la geliyey. Ardada maanta imtixaanaadka u fadhiisatay dhammaanba waxaan u rajaynaynaa inan iyo guul iyo inay ku dhamaysan doonaan insha Allahu, ilahina u fududay doono. Ardada imtixaanka maanta u fadhiisatay waa arday ka badan 500 iyo above, oo ardada semesterka saddexaad qaybteeda full timeka ah iyo ardada semesterka koowaad qaybteeda full timeka ah. Semesterka saddexaad iyo koowaad qaybteeda part timeka ahna way dhiman yihiin. Semesterka shanaad oo labada qayb iyo semesterka toddobaad oo labada qayb way dhiman yihiin. Marka gebi ahaanba waxaan rajaynaynaa semesterkan qaybtiisa midtermka ardada u fadhiisan doonto in markii laisku dara cadadooda 1300 iyo above ay noqon doonto insha Allah. Imtixaan markii la galayana waa dhib badan yahay, juhdi iyo wax badan u baahan yahay. Imtixaan oo imtixaan haddaa aad maqashid maanta waa lagu imtixaamaya, waxaa laga yaabaa magacaada xitaa inaad gaftid. Marka waxaan leenahay ardayda inay isdejiyaan marka hore, ay huduu imtixaan kusoo galaan, ay adkaarta usoo qabsadaan ayagoo degan oo aanan wax qalqale waxba aysan ku furnayn, inay soo fadhiistaan galaaskooda.
Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye, maamulaha guud ee jaamacadda Hiiraan, ayaa guul u rajeeyay ardada galaysa imtixaanka jaamacadda Hiiraan.
Dhammaan ardada jaamacadda Hiiraan waxaan ugu hambalyeynayaa bilaabashada imtixaanka kaadka ah ee sanadkan semesterada kala duwan. Semesterada ay maanta ay u bilowdeen, semester one-ada iyo three-ga, ay tiradooda gaarayso 250 arday, ilaa mataqaanaa semesterada kaleeto oo ayagana u bilaabanayaan berri iyo beri dambe hadduu Alle idmo. Ka jaamacad ahaan Hiiraan waxaa imtixaanka u fadhiisanaysa semesterkan 1350 arday ayaa u fadhiisanayso. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul fakaltiyada kala duwan. Dhammaantood waxaan leenahay insha Allahu tacaala Waa idigu hambalyeynayna bilaawashada imtixaanka.
Qaar ka mid a ardayda maanta galaya imtixaanka jaamacadda Hiiraan ayaa la hadlay telefishinka Hiiraanweyn.
Bismillah, awalna asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed, dhigto jaamacadda Hiiraan University, qaybta caafimaadka. Yani maasha Allah, Allah ayaa mahad iskale maanta inoo suurtageliyay inuu exaamka inoo bilowdo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulka jaamacadda ee intaan nagu soo gaarsiiyey, waxna soo baray, noo suurtageliyay in exaamkii noo bilowda maanta. Aad ayaan u mahad celinaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan kasoo qayb gashay exaamka iyo TV-gan na soo booqday maanta. Anigoo ku hadlaya afka ardayda caafimaadka, yani wax haddii aad baranaysid waxaa loo baahan yahay, yani wixii inaad barato exam aadan gelin wax micno ay soo kordhinaysa ma lahan. Exaamka waa qayb ka mid a aqoontaada aad ku muujiso, waayo haddaadan exam gelin ma ogid yani waxaan in aad daraasayso oo aad research ku samayso ma ogaan kartid.
Jaamacadda Hiiraan jaamacadaha la mid mahan. Maanta inaan wax ka barto aad ugu faraxsanaa, anoo kamid ah ardayda semester 1-ka ah. Imtixaanka maanta noo aan galnay guulaa rajaynaya insha Allah.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu imtixaanka oo ii bilowday, weliba maanta oo sibdi ah. Waxaan rajeynaya inuu si fiican uu igu soo gabagaboobi doono insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay inaan kamid ah ardayda gobolka Hiiraan, weliba khaasatan oo dhigata jaamacadda Hiiraan, oo ka wax barato, welibana barato maadada ah caafimin facultyga caafimaadka, khaasatan laabka. Waxaan aad haddana ugu sii faraxsanahay inaan maanta kamid noqdo ardayda jaamacadda Hiiraan ka galaysa imtixaanka.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo goordhoweed ka dhacay intuu u dhexaysay iskuuska Sayidka iyo Hotel Dayax, gaar ahaan albaabka hore idaacadda Carcar ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa mar qura ka qarxay, waxaana jugta laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena goobta ay ka buuxsantay ama uu ka baxay uuro iyo cirkiisu shishareeraysay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa isgoyska Sayidka oo tagay goobta ayaa xiray aagga oo dhan, iyagoona dadka iyo gaadiidka u diidaya in ay maraan halka, waxaana ay ka wadaan baaritaano kala duwan. Warar hordhaca oo soo baxayo ayaa sheegaya in qaraxaasi lala egtay gaari uu la socday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inuu ahaa xildhibaanka. Ilaa iyo hadda lama ogo qaraxa khasaaraha ka dhashay ee ka dhacay caawa magaalada caasimada ee Muqdisho. Habeen ka hor ayaa markii agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho qaraxan oo kale lagu leegtay wasiirka shaqada iyo arrimaha xukuumadda Soomaaliya, inkastoo uu ka badbaaday, balse dhaawac uu soo ama uu soo gaaray qaar ka mid a ilaaladiisa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Sida warbixinta warkan unugu sii amaqaaday wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, goobjoogna uu ka ahaa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday inuu yahay murashax u taagan qablashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayuu Yuusuf Dabageed waxa uu ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida si uu u noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, waxaana hadalka ku dambeeyey guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Aniga musharaxaan ahay, waxaan ahay, magacayga waa taqaaniin, nin idigu cusub maahi, nin hadduu wax helo diyaaradda idiga raaca maahi, nin hadduu wax waayana diyaaradda idiga raaca maahi. Mar walba waa idinla joogi doonaa haddii Alla idmo. Kaliya Hirshabeelle waxaan uga tigi karaa in waqtigaygii dhammaado oo Ilaahay ogyahay oon cid kale ogeysan jirin ayaan Hirshabeelle uga tigi karaa. Haddaan noolahana waa jooga, haddaan madaxay waa jooga, haddaan madaxayna waa jooga. Waxaan jeclahay marka Ilaahay haddou idmo Oo Ilaahay kursiga aan raadinaya igu guuleeyo oo odayaasha Hirshabeelle aan ka mid noqdo, talada Hirshabeelle wax ka yeesho. Hirshabeelladii hore oo 40 sano aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka bedelan inaan keeni doono. Saacaddan la joogo maantaya oo bisha 11aad ay tahay 7, waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu door karoon waxauu noqonayaa telefishinka CNN ayaa baahiyey in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka uu si rasmi ah u noqday Joe Biden kadib guul uu ka gaaray doorashadii dalka Maraykanka uu kula tartamayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu kursiga madaxtinimo ee Maraykanka uu kula tartamay Donald Trump oo xilka kasii tegay, kaasi uu ku guuldaraystay in uu mar labaad uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Joe Biden oo ah 77 jir ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ee loo doortay madaxweynaha 46aad ee dalkaasi ayaa helay 284 cod, waxaana uu bardhaafay 270kii cod ee loo baahnaa. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa oo Sabdi ah, taariikhduna ay ku aseysan tahay 7da bisha 11aad sanada 2020-ka, oo si toos aad kaga dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qaybaheeda kala duwan, oo caawa warkeeda la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuud, soo saaraha warkan oo ahaa Mustafa Cali Cadow. Anaga intaa ciddo warka habeenimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqilo qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna, waad ku mahadsan tihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.